Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu bahdilay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cali Yare Cali ayaa si adag uga hadlay weerarkii halista ahaa ee lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay weerarkaasi inuu yahay mid muujinaya weli in Al-Shabaab ay saameyn ku leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana NISA aysan qabsan shaqadii rasmiga ahayd ee ahaa inay ogaato xuuraanka iyo sidoo kale meelaha Al-Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Waxa uuna meesha ka saaray warar dhowr jeer hay-adda nabad sugidda ka soo baxay oo ah in ay beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, isagoo isweydiiyey haddii la beegsanayo dagaalamayaasha duurka ku sugan, sida loo ogaan waayey dagaalamayaasha galaya meelaha ugu muhiimsan dowladda, iyadoo la galay madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, mar kalena hadda la weeraray madaxtooyada labaad ee dowladda oo ah xarunta looga arrimiyo caasimadda qaranka. Waxuuna si toosa isku barbardhigay Mahad Maxamed Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uga hadlay Cali Yare iyo qaabka u bahdilay Mahad Salaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqanka beesha Dhulbahante waxay si toosa ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan ka tirsanayn Somaliland, waxaana garaadka guud ee beeshaasi uu wacad ku maray in uu Somaliland si toosa uga saari doono gobollada Sool, Sanaag, Cayn, islamarkaana ay noqon doonaan dhinacyo si weyn u loolama, isagoo ku labisan islamarkaana wata oo huwan calanka buluugga. Ayuuna sheegay in dadkiisu ay isku tashteen oo ay isku meel markan u wada jeensanayaan, islamarkaana ay wada shaqaynayaan. Madaale waxa uu go'aan toosa ka qaatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxa uu sheegay in ay ka baaraandegayaan qaabka loo sugayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo aysan NISA wax saameyna ku lahayn. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu si toosa u bahdilay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cali Yare Cali waxa uu ka hadlay weerarka lagu qaaday xarunta labaad ee dalka ama madaxtooyada labaad ee qaranka meesha loogu yeero, taas oo weerarkeedu uu qaatay muddo ka badan 5 saac, lagana dagaalamayay gudaha xarunta. Waxaana xarunta inta weerarku uu socday oo laga badbaadiyey mas-uulka ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Guure, iyo sidoo kale Yabooha ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa waxyeela ka soo gaartay mas-uuliyiin isugu jira guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaan. Waxaa sidoo kale halkaas ku dhaawacmay saraakiil ciidan oo gobolka Banaadir, kuwaas oo howlgallada qayb ka ahaa, islamarkaana meesha ka saarayay wax walba oo la xidhiira howlgallada kala duwan ee dhinacyadu ay samaynayaan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay ahayd in xarunta gobolka Banaadir weerar noocaan oo kalea lagu qaado. Waxa uuna sheegay tani in ay muujinayso sida Al-Shabaab ay ugu xooggan yihiin gudaha Muqdisho, welina saameyn ay ugu leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda. Cali Yare waxa uu sheegay weerarkani inuu ahaa mid si toosa loo fududeeyey, islamarkaana ay ka shaqeeyeen dhinacyo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maadaama aaggaas uu ahaa mid aad loo ilaaliyo oo aysan geli karinba dadka shacabka ah. In dabley hubaysan ay gasho, dad qaraxyo ku raran iyo gaadiid qaraxyana ay galaanna ay ka dhigan tahay fariin kale oo Al-Shabaab ay direen. Cali Yare waxa uu sidoo kale sheegay tani inay muujinayso in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay gabtay shaqadeedii oo ahaa inay samayso xuuraan toos oo lagu ogaanayo xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka. Waxaa sidoo kale Caliyara uu sheegay in muhiim ay tahay in hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa culaysyada kala duwan ee dhanka ammaanka ah ee hadda gudaha dalka ka jira. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey hay-adda NISA oo inta badan sheegtay inay beegsatay dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo miyiga isku ku dhumaalaysanaya, islamarkaana miyiga isku aruursanaya, sida ay u ogaan weyday dagaalamayaal Shabaab ah oo weeraraya madaxtooyadii qaranka amaba weeraraya madaxtooyada labaad oo ah halka looga arrimiyo caasimadda. Dowladda hoose ee Xamar waa meesha labaad ee ugu saamaynta badan dalka marka la fiiriyo.
In si toos ah ay u tahay halka looga arrimiyo caasimadda. Caliyare ayaa sheegay in xilligii 2019 ay suurogeli weyday in weerar la qaado, islamarkaana dhinacyo ka tirsan maamulku ay meesha isku qarxiyeen, taas oo muujinaysa sida loo feejignaa. Maruu isbarbardhigayey hay-addii NISA uu hogaaminayay Fahad Yaasiin iyo midda uu hogaaminaya Mahad Maxamed Salaadna, waxa uu sheegay inay tahay mid aan la isbarbardhigi karin, islamarkaana hay-addii NISA ee Fahad Yaasiin ay Muqdisho ka qabatay wax badan, halka Mahad Salaad ciidamo NISA oo dadka laynaya uu dhigay isgoysyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay xilligii Fahad Yaasiin in ciidamo dharcada lagu daadiyey Muqdisho oo aan la garanayn, islamarkaana aan beegsanayn dhallinyarada iyo mootoolayda, taas beddelkeedna fiirinaya cid walba oo fal lid ku ammaanka gudaha magaalada ka samaynaya, iyadoo aan la ogeynna si toosa gacanta ugu dhigaya. Haddase waxa uu sheegay in ciidamo caadiya oo la wada arkayo oo NISA ah ay dhooban yihiin goobaha kala duwan ee dadku ay maraan iyo sidoo kale isgoysyada, taasna aysan ammaanka wax badan ku soo kordhin doonin. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahantana waxay si toosa ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba Somaliland ay isaga baxeen. Odayaashan ayaa sheegay in kulamo ay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay arrintan ay ka soo baxday. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante waxa uu wacad ku maray inaysan aqbali doonin in beel gaar ah ay iyaga maamusho, masiirkoodana laga go'aamiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo sheegay in masiirkooda iyo aayahooda iyagu ay u tashanayaan, islamarkaana ay si toos ah masiirkooda iyo aayahooda uga qayb qaadanayaan in la hormariyo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu si cad u sheegay in marnaba aysan aqbali karin in si toos ah loo maamulo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, balse iyagu aayahooda ay ka tashanayaan oo ay dhisanayaan maamul ay iyagu leeyihiin. Taasna waxay ka dhigan tahay inay wajihi doonto Somaliland culayse kaga imaanaya beesha Dhulbahante. Waxaa garaadka guud ee beeshaasi oo gaaray magaalada Laascaanood muddo 15 sano kadiba oo Somaliland ay ka arriminaysa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dad dana gaara leh ay dadkan masiirkooda ku tuntaan, islamarkaana waxa uu ku hanjabay gacan bir ah inay ku qaban doonaan cid walba oo ka socota Somaliland ama ka socota dhinacyada kala duwan ee deegaanka oo doonaya masiirkooda in ay si toos ah ugu tuntaan. Waxayna tani u quurgoysay Somaliland oo wax un rajo ah ka lahayd magaalada Laascaanood. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadirna, waxa uu sheegay inuu qaadanayo go'aan gebi ahaanba hay-adda NISA gobolka Banaadir uu kaga maarmayo, waxauna sheegay inay ka fakarayaan istaraatiijiyad ka duwan midda NISA ay dejinayso, islamarkaana ay ciidamada NISA ka soo celinayaan jegboontiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Madaale waxa uu ku eedeeyey ciidamada NISA wax badan inaysan soo kordhin marka la fiiriyo jegboontiyada kala duwan ee gobolka Banaadir ee la geeyey, marka laga tago in bulshada ay kiciyaan ama xabad iyo rasaas noolnool ay ku shabaxaan dhallinyarada kala duwan ee mootooyinka ku shaqaysta. Madaale fariintiisu waxay ka dhigan tahay mid kale oo wadna xanuun ku noqon doonta Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA oo maalmihii lasoo dhaafay wajahaya culayso kala duwan. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadirna waxa uu diray fariin ah in Mahad Salaad iyo hay-adda sirdoonka uu hogaaminayo aysan wax badan ka ogeyn xaaladaha kala duwan ee dalka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.